Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad sanadeedkii saddexaad mar kale ka horjeediyey fadhi ay wadajir isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole qaran ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Somaliland, ugu horreynba wuxuu ka hadlay kulankii Itoobiya uu kula kulmay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo raaligelintuu madaxweynaha Soomaaliya ka bixiyey xasuuqa ay dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre ka geysatay deegaanada Somaliland.
Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiy wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u ahan, soo diyaar garoon, soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay, waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdillahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin. Waxa dhacday arrin kolleyba aan badan anugu aanan filayn, dadka badankooduna aanan filayn. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa wuxuu bixiyey raaligelin wixii xasuuqii ka dhacay Somaliland sanad qarnigii tagay dabayaaqadiisii oo dhan, 88-kii la odhan maayo, 99-kii, wuxuu ka soo bilaabmay ilaa 60-kii, maalintii inqilaabkii Xasan Keydiya lagu jiray ninkii sarkaalka ina Cabdi. Raaligelintaasi waa ninkii u horreeyey. Xasan Sheekh mar buu si dulmara u yidhi: "Waanu ka xunnahay wixii ka dhacay iyo dhibaatooyinkii dadka ku dhacay," laakiin faahfaahin ah dilkii iyo qaxii iyo burburkii iyo wixii ku dhacay halkaa raaligelin baanu ka bixinaynaa anoo madaxweynaha qaranka Soomaaliya ah. Waa arrin aada iyo aad anay kadsigu ahayd. Marka laga reebo qodobka ah kuwii hubka qaatayna cudurdaar baa laga rabaa, marka qodobkaa laga reebo, raaligelintaasi waxaan u arkaa inay tahay in tallaabo loo qaaday dhinaca nabadda iyo iskaashiga iyo in arrinteena lasoo dhadhaweeyo, waanan soo dhaweynaya.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay khilaafka komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland, isagoona madaxweyne Biixi sheegay inuu furayo ururada siyaasadda.
Waktigoodii waa dhammaaday, kuwo cusub baynu magacawnay. Kuwii cusubaa waxay soo mareen jaranjaradii sharci. Ciddii uu xeerku siinay soo xulaan baa soo xushay, madaxweynaha la soo marinayey, isna wuu iskriin saare, wuu sii daayey, baarlamaankaa sii daayey, maxkamaddii baa dhaarisay. Haddana murankaa lagu soo noqday, kuwan hala kala diro. Dee hal sharci lagu kala dira lama hayo, meel hala kala diro sharci lama. Waa murankii un, waa kii labadii sano hore ayaa imika inagu bilowday. Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa qura inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaan xisbiyadii furnaa. Dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa warbuuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiya furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelya hawsha u gallo oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka hadlay imaanshaha Farmaajo ee magaalada Hargeysa, isagoona ku tilmaamay riyo maalmeed aan marraba suurtagal ka ahayn Somaliland.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya. Sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galeen ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macnuu soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, tallaabo wacan baad qaado, raaligelin baad bixisay. Waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqliba ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa cadho horle iyo colaad horle iyo cadaawadeynaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa laleeya, wuxuu imanayaa Soomaaliyaan imanayaa buu yihi madaxweynaha Muqdisho. Anugu wax kaloon garan garan maaye, aan ku cabire gabaygii Faarax Ure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beena, foolal qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qafilay, qabarna hoos yaallo, doqon baa halkii lagu qatali qoorta soo dhigana, maanigaa midya lay qarshaa laygu qali doono.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.